Dowladnimadaan u baahanahay maxaa asaas u ah? Heshiis bulsho, ciidan ammaanka gudaha iyo madax bannaanida dibadda ilaaliya iyo siyaasad xasilan. Siyaasad xasilan see ku helaynaa Soomaali hadda daanahay? Nin walba goboluu joogaa, dowlad goboleed iyo Galmudug aad joogtiin, Puntland ragaa jooga, xagga Jubbaland, xaggaas qololba ciidankeeda haysataa, qololbooda meesheeday degan tahay. Qof qof aaminsan lama arko. See lagu helaa kalsooni, xasiloon siyaasadeed? Waxaa lagu helaa in la buuxiyo gaabka ku jira is-aaminaad la'aanta, oo is-aaminaadda la dhiso oo la is-aamino. Is-aaminaadda see lagu dhisaa? Soo nin walba awood meel lama fadhiyo. Soo dowlad goboleed kasta ciidankeedii, maamulkeedii, awooddeeda ma leh. Ma qof saas hala noqdo dhahdaa jirtay? Soo ayada ma samaysmin. Soo awooddeedii, dhaqaalaheedii iyo canshuurteedii waxeeda ayada kuma dhisna. See la isugu keenaa? Tusaale labaadaan ku noqonaa waddanka Maleeshiya. 13 suldaana isku haysa jirta oo suldaan suldaan ogol jirin. Warsaan tala maaha, maxaa la sameeyaha la yidhi. Waxaa la yidhi dastuurna aan dhiganno, taladana aan isku darsanno, nidaamkana federaal ha noo noqdo. Nidaamkii ugu horreeyey federaal noqdo ee Maleeshiya, laakiin muxuu ahaa? Confederaal u ahaa, sababtoo ah state walba weli inay awooddeeda dhiibta ma rabin, dhufaysay ku jirta. Marka dowladda dhexe daciifay ahayd, dowladaha darfaha ama gobollada xoogganaa. Laakiin maanta Maleeshiya waxaa xooggan dowladda dhexe. Dowladda gobolladane awood waa leeyihiin, laakiin kuma awood ama dowladda dhexe. Say ku timid? Waxay ku timid aaminaadoo la dhisay, dowladdii dhexoo dhaqaale abuurtay, awooddii ciidankii iyo defensigana ayadaa la siiyey, inay ayada gobolladii wax ku celisa keentay si tartiib tartiib ah, iyo dadkii u soo aamineen dowladdan inay dowladdoodii tahay ayna ku kalsoonaan karaan. Qodobka ugu horeeya ee dastuurka Maleeshiya ku qoran waxaa la yidhaha muwaafaqa. Afka Carabiga ka yimid. Go'aan waxaa lagu gaaraa muwaafaqa ku qoran. Muwaafaqa ereygaasa asaas u ah dastuurkooda. Annaga marka maxaan u baahannahay? Inaan kalsoonida soo dhisno, dadka ay ayar isku aaminaan, Galmudug iyo Puntland teeda la dhiso, Galmudug iyo Hirshabeelle la dhiso, Hirshabeelle iyo South West la dhiso, South West iyo Jubbaland la dhiso, dowladda dhexe ayaga la wada dhiso, is-aaminaadda in la xoojiyo. Wax kastoo marka dhaliil ah oo is-aaminaadda fogey karana inaan ka fogaano. Waxaas waxaa ka mid a qof iska dhicinta, kalitalisnimada, aniga keligeeyaa talada dalkan gaari kara, mana gaari kartidba. Ha, sababtoo ah dalka weli ammaankiisa iyo awooddiisa ajnabi ahaayeen, dhaqaalihiisana niman la yidhahdo beesha caalamkaa bixiya. Waana ogtihiinoo annagana waa ognahay, idinkana waa ogtihiinoo Soomaalida markii laysku wareero beesha caalamka maxay tiri hal dhahaa. Soo saas ma aha? Ninkii Maraykanka ahay muxuu sheegay? Waana la inkiraho. Soomaalida waxay ku leeyihiin annaga ajnabi nama faragashan karo. Hadda andina asagale la sugaa. Ama hadda Twittera bilowda wax la yidhahdo dhag tweet oo soo rida. Saaxiibkay Kamaal iyo Axmed Cali Fiqi iyo musharaxiin kale ay taageerayeen Galmudug. Ayaga Kamaalna musharax u ahay, saaxiibkay Axmed musharax uu taageerayay. Nimankii akhyaarta ahay waa joogaan, culummada kaaray, xildhibaanadii waa u jeedaa. Ninkii gaabnaayo odaga ahay Jabaaneyska ahaa tweet soo tuuray, dhag, madaxweyne waa la ictiraafo dheh, waa lagu kala tegay meeshii. Hadda Soomaalida waa ogtahay, haddana waa diidaya. Ka warran? Waa ismogeysiinaynaa, madaxa ciidda ka ceshana, nalama taliyaa leenahay. Ninaa maalleeda wuxuu ugu yidhi baarlamaanka dood aad u adagaan gallay. Waxaan ku idhi niyow, madaxweynihii wuxuu yidhi wax kastoo meesha lagu gaaro baarlamaankaan ku celinaya. Marka maxay macno leedahay haddiiba wixii go'aankiiba haddii xagga loo celinaa? Waraa wuxuu dhaha ma isku cayaarayna Cabdiraxmaan Shakuur? Maxaa dhahay? Baarlamaankan nimankii aad joogeen naga dhaha niyow, waa lala hadlaa. Oo see lala hadlaa baarlamaankii Soomaaliya oo siyaadadii iyo madax bannaanidii qaranka matalaya saan ugu wada? Wuxuu dhaha waraa muxuu ku sheegaa? Waa ogta u dhahay niyo baarlamaanka ninka Ugandheeska ma furayo, hadduu dhaha xataa lama furayo dhahay. Waa xun tahay, waa dhib, waa silic, waa xumaan, laakiin yaa na baday? Ma qolo kala na baday? Ya famaa asaabatkum, Ilaahay muxuu yidhi, min musiibatin famaa waa kasabat aydiikum. Annaga wadajir haddaan nahay, filosofiga waxaa aaminsannahay waxa la yidhaahdo naqdi addaat ama self criticism. Annaga inaan isfiirino, waxa qaldan oo wax ka qaldan yihiin waa annaga. Falsafad kala dhahayso oo waxa dhan oo nagu dhacay meel kale ay ka imaadeen. Dowlada baas iyo Etoobiya laga bilaaba, Israa'iil la geeyey, Maraykana ka dambeeya.
Halkaasay mushkilada ka socotaa. Annaga ma aaminsan, waxaan aaminsannahay in gadaal annagaa isku noqono dowlad. Marka waxaan u baahannahay dastuurka iyo sharciga uu raadi yahay, dastuurkeedana wada ixtiraamo, iyo waxaan u baahannahay dowlad ciidankeeda uu yahay ciidan ixtiraamaya qofka xafiiska jooga keliya aan ixtiraamayo, ixtiraamaya kan xafiiska jooga iyo kan xafiiska joogin, dastuurka iyo sharciga iyo sarreynta ixtiraamaya. Haddii kale macno ma yeelanayo. Waa dhisay, farahan ka qaaday, waa xareeyey, waa dareera kaa dhalo oo berri xuquuqda muwaadinka ku tunto ciidankaas, wax macnaha uu samaynayo ma laha. Maalmood kaftayana ku diraa markiis, maasha Allah, reer Galmudug aad uga mahad celinaya madax iyo shacabba. Ustaad Fiqi soo sheegay sida naloo soo dhaweeyey, waxaana la tusiyey inaan we are at home dhahay gaalada, inaan gurigii joogno ayaa naloo muujiyey runtii. Inkastoo aniga laysu keenaysto dowlad deriska Hirshabeelle iyo Galmudug labadaba aan ahay, laakiin waxaan dareemay inaan joogo minanka inuu minankeygii yahay. Marka laba baaqoloo madow NISA ku qoran tahay, waxaa yidhi aniga kuwa waxaa la ka shakina, ka shakina, adiga amaankaagu sugahay. Annaga waxaa rabnaa Ustaad Fiqi iyo Galmudug iyo xataa tafadalka NISA ammaanka shacabka sugaysaa rabnaa. NISA dadka argagixinaysa annaga uma baahnin oo cabsi ah oo dadka lagu cabsiiyo. Intaas waa rajiimkii oo dalkan ka dumay waayo in nabadsugyada laga baqo oo hankishta iyo dhabarjab waxaasaa dhihi jira. Annaga waaba markaa magacooda maqalnaba waa laga cabsi jiray. Ilaa hadda dadka Soomaaliyeed, ilaa hadda xataa kuwooda North America iyo Maraykan iyo Yurub tagay, weli boolis waa ka baqa. Qofka Soomaaliga hadduu booliska dhaho "Excuse me", muxuu kaa rabaa? Isleeyahay. Shacabka meelahaasna booliska u baxsada, naf kale haddii waayaan booliskay aadaan. Marka maalinta waxaan arkay gabar dumaashideeda nin ku qabsaday, iska madoobo wareersan oo mental ka jiran, wuxuu yidhi: "Canuga anaa dhalay, canug yari waa anaa dhalo," dhahay. Meesha boosteejo ba laga raacay, anaa dhalo dhahay, waa ku qabsaday. Gabdho Soomaaliya u dirsatay, waa wareeyay walaale. Gabdhihii mid kab qaadatay, mid dhagax qaadatay, mid ul qaadatay, ninkii isugu tageen, dhagaxay garaaceen, intay kama jiiday. Islaan waayeelo 70 jir oo Ingiriiska kor ka arkay 999 booliskii waay meeshii boolis ay saal waxaa la haye wiilkaan ma caddaynka gabadhii cadday ada caddaynka ma hayo kii la jeebiyey waa la waday. Marka fiiri, muwaadinka Soomaaliga boolis waa xataa kugu soo dhacay. Boolisku waxay ka carareen dawla boolisi waxay leedahay dowladda inaan iska noqotay laga baxo. Booliska waa ka baqaynaa. Maxkamada kaa waxaa ka yidhahdo qaxootiga markii sharciyada la bixinayo, haddii sharciga qaxootiga lagu diido, maxkamad maamulaa jirto. Qofkasta maxkamad ah oo ku leeyahay. Maxkamadda waa laga baqa, booliska waa laga baqa, dowladduna waa laga cabsanaya. Maxaa keenay in dowladda laga baqo? Dowladdii saas u dhaqantay. Laakiin xagga bilcagsi waayo, ceebta dowladdaa bixisa, booliska waa dowladda. Maxaan kuu sheegay, maxkamadaha inta ku xukuntay weliba wasaaradda arrimaha gudaha abeerka laga qaatay, tag ilaa qofka sharcigiisa waa leeyahay, hadday kuma dhoofin karto, sharcigaa kaa sarreeya iyo dastuurkaa sarreeya. Marka inta laakiin annaga maxaan ku barbaarnay dowlad dadka cabsi gelinaysa, dowlad oo tii laga baqo aa lagu leeyahay. War dowlad tii laga baqo maaha, dowlad waa tii la ixtiraamo. In la iska baqo, in la is ixtiraamana kala laba waa. Dowlad waa tii la ixtiraamo, gunta halayskaas dowlad tii laga baqa maaha. Wallahi qaar dowladdan hadda waxay soo celisay heybadii. Maxaa dhacay? Dowlad tii laga baqo waay. War dowlad lagama baqo, dowlad waa lagu tiirsadaa, waa la ixtiraamaa, iyadaa xaggeeda loo ordaa oo naf laga dayaa. Annaga marka waxaan dhaqankaas oo dhan la bedelo, dhaqankaas cusub, nidaamkaas cusub, hanaankaas cusub aan keeno. Mar labaad waan ku dheeriyey, waxaan rabaa inaan mahad celiyo mar kale shacabka iyo dowladda Galmudug intaba soo dhaweynta sharafta iyo karaamada leh noo sameeyeen. Aad iyo aad aad u mahadsantihiin. Waxaan leenahay waan kusoo noqonaynaa. Ustaad Fiqi soo sheego waaye saaxiibkay xildhibaan wasiir in ay Galmudug hadda tahay bayska siyaasadda Soomaaliya noqotaan rajaynaynaa, oo dad badan oo wax tartamaya saan malaynaya Galmudug u badan yihiinba. Marka in ay noqoto meesha siyaasadda loo soo raadiyo inay noqotaan rajaynaynaa. Dadkii ka dhigi lahayna waa idinka. Saas daraaddeed waxaan kula dardaarmayaa midnimo inaad ka shaqaysaan, dagaaladan xuno oo qabiiliga oo meelaha ka jira la joojiyo. Weliba deegaankan dadka jooga, meesha deegaankan degan, waxaa leeyahay dagaalka qabiil hala joojiyo, sababtoo ah layskuma heli karo Galmudugna inay marti ahaato, Caasimadiina inta inay ahaato, ayna minankii iyo maqaamkii Galmudug noqoto. Dagaalo sokeeya meelaha ka socdaan wax la isku heli karo maaha. Waxaan rabnaa in la joojiyo colaad sokeeyo oo dhan oo Galmudug dhex jirta. Awoodda ciidanka, quwada xajmiga leeyahay waxaan leeyahay nimanka nabadiida deegaanada naga maqan inaan xoraysano, oo Ceelbuur iyo Ceeldheer iyo Caliqaali iyo Kushida iyo kuwa lamidka. Awooda baan leenahay. War ninkii tolahow oo awood lahow oo maaragtay isaga maaragtay baaqabahow, awooddaada walaalkaa ku dilina, ku jeedi cadowga. Saasaan kula dardaarmaya. Waana mahadsantihiin.